Xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ayaa waxaa kusoo badanaya xarumaha waxbarasho, sida uu warbixintani inoogu soo diray wariyaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Muddooyinkan ugu dambeeyey ayaa waxaa xeryahan Dhadhaab ee dalkani Kenya kuna soo badanayaan goobaha waxbarashada, islamar ahaantana hay-adaha samafalka ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo inta badan ay wax ka bartaan carruurta ku nool xeryahan qaxootiga. Haddaba mar aan booqday goobaha waxbarashada ee iyagu ku yaala xerooyinka Dhadhaab ayaa waxaan wax badan ka ogaanayay kuwa waxbarashada carruurtaasi iyo dareenkooda ku aadan in islamar ahaanta ay ku faraxsan yihiin dib u laabashada dalkooda hooyo. Sidoo kale carruurtan ayaa waxay intooda badan ii sheegeen inay doonayaan inay wax ka bartaan halkan, kadibna ay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya.
Nasoma katika shule ya msingi ya Alamidami. Hii shule nilikuwa nimekuja mimi ni mdogo na sasa niko kubwa. Nilikuwa namsoma, nilianzia darasa la 2, sasa niko darasa la 5 ba. Namshukuru Mungu na mwalimu wangu amenipatia hii rausa ya kupanga hii rausa ya kwenda shule. Namshukuru wazazi wangu na Mungu wangu amenipatia. Namsoma, nampenda hii lugha ya Kiswahili na Kiingereza.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cumar Maxamed. Waalid ka bartay iskuulka waxbarashada. Waxaan arkay in waxbarashadu aad ay u fiican tahay. Waagi horena waxaan ahaa nin suuqa iyo meelaha iska warwareego, ilmaha meesha ii dhiganayay. Marka waan soo kormeeray, waan arkay in waxbarashada aada u fiican tahay. Waxaan xamaashaa gelinka hore, gelinka dambena waxaan imaadaa iskuulka.
Waa tahay, maadaama aad reer biilato oo xilligan aad isku dhiirigelisay in aad wax barato, bal waalidiin adigoo kula mida ayaa jiraan xilligan aad waxbarashada aad ka qayb qaadan karin, kuwana markaasina xaafadaha iska joogo, kuwaasi oo kale ah maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa waxbarashada inay aada iyo aada qaali u tahay, in derbi fadhiga la iska dhaafo, in suuq wareegga la iska dhaafo, in aada iyo aada waxbarashadu aada iyo aada wax loo barto.
Magacayga waa Yaasir Maxamed Ibraahim Adamiya. Waxaan kusoo biiray anagoo yar, haddana alxamdulilah, ila Allah ayaa mahad iska leh.
Waa gartay. Bal Yaasir, adigu qudhaada waxaad ka mid tahay ardayda halkan wax ka barta, bal waxaad noogu warbixisaa qaabka tayada waxbarashada.
Waxbarasho si aad u wanaagsan ayay u socotaa, u kala socotaa. Mid akademiyaasha ah ayaa waxbarasho fiican.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Marka xiga, bal waxaad inoogu warbixisaa dhanka waalidiintaada markii halkan ku keenayeen, dhanka waxbarashada qaabkaada siduu ahaa iyo xilligan halka uu marayo.
Marka iskuulka imaanaya kahor waxbarashada hadda isku mid ma ahayn. Alxamdulilah, hadda ayaa wanaagsan waxbarashada meesha iga marayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayda waa Maxamed Cabdikhaliif Maxamed Yuusuf. Waxaan ku magac dheerahay Macalin Dirir. Sanado badan ayaan maaragta muxuu ahay, 3-4 sano camal ayaan maaragta hadda sameyn haynaa imtixaanaadka KCPE examska. Wuxuuna maaragtay iskuulka maaragta sameeyey taariikh fiican, recordkiisa aada u wanaagsan yahay. Walaalo, waxaa waaye marka dhabta laga hadlo, iskuulaadka maaragta muxuu ahay goonida loo leeyahay waa iskuul ay iskuulla ay fangareeyaan waalidiinta oo lacagahooda ay ku bixiyaan iyo waktigooda iyo hantidooda ay ku bixiyaan. Waa maamulka ayuu kula xisaabtamaya. Taasaa keenayso in iskuullada goonida loo leeyahay ama dhinaca gaarka loo leeyahay in maaragta tayadooda ay wanaagsanaato.
Si kastaba ha ahaatee, xeryahan Dhadhaab ayaa waayadan dambe ku soo badanayaan xarumaha waxbarashada ay iyagu hay-adaha samafalka gacanta ku hayaan iyo kuwo kalena sida gaara loo leeyahay. Maxamuud Aweys Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.